Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo aad amarka Rabbi ka jeesataan, bixinta xoolaha ka jeesataan, jihaadka iyo diinta ka jeesataan, khayrkoo lagu bixiyo diin xoolaha aad ka jeesataanna, yastabdil alla wuu beddel qaadan qowman qowm buu beddel qaadanoo idinku beddelani hayrakum idinkaan ahayn. Waa laydin keri waayo soo maaha? Xoolihiinnina lama rabo. Idinkii haddii aad dhaqaaqi weydeenna, alla intuu idin tuuruu kuwo kaleeto beddelkiinna keensani, oo kuwa markuu keensadana hawsha iyagaa u qabanaya. Uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan kuwa uu idinku beddeshay amhaalakum idinkoo kale noqon maayaan, kuwa idinka fiican bay noqonayaan. Man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Waay adaa laguu danaynahaye, warkaalay karaamada qaado oo cisiga qaado oo jannada darajaadkeeda u imow oo ridaha Ilaahay kaalay qaado oo xoolahaagu ha kuu barakoobaan. Soo maaret adaa laguu danaya, haddii lagu keri waayo laguma baahna, beddelkaagana Ilaahay kuwa kaluu keensanaya. Fii suurati alancaam markii Quraysh iyo gaalo la kari waayo, Carab markii diintii ay ka hor yimaadeen, alla muxuu yidhi? Fain yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakkalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Haddaad Quraysh iyo Carabay diintii diiddeen, alla waxba idinku fali maayo, kuwo kaluu Ilaahay u wakaalanaya. Halkan waxaa ku soo aroortay axaadiis marka laysu geeya xasan noqonaysa oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, qoladaa lagu beddelanayo waa Faris, waa Salmaan reerkiisa. Fii suurati aljumca lafteeda, wa aakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Halkaa markii laga hadlahay, huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Ummiyiintaasi waa Carabtii. Wa aakhariina kuwo kale oo aan iyaga soo gaadhin yaa laga wadaa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam, Salmaanu Farisi qowmkiisa waay, waa nimankan Farisiyiinta. Halkanna waxaa ku soo aroortay xadiis waxaa jira xasana oo dhahaya, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, qowmkaa laydinku beddelanayo waa Faris. Haddii idinka laydin kari waayo, ummado kalaa jira, Carabay waa laydinka beddel qaadanaya. Nimankan aad arkaysaane muxuu Farisiyiinta waa Eeraantan. Nimankan Farisiyiinta niman sahlan maaha. Waa nimankuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, iimaanku hadduu ururka joogi lahaa, ururka xidigaha ururka soo ma taqaanaa? Xidigahan ururka la yidhaha, xidigaha ururka hadduu iimaanku joogi lahaa, Farisiyiin baa gaadhi lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Mar ragga khataraa ka soo baxay. Markii dambe uun balaayada shiicadan ay qaateen, raafiday noqdeen, markaasay qayrkood ka hadheen. Markay yahuud iyo balaaya intay shiicada iyo raafidada gelisay oo tawxiidkii iyo iimaankii saxda iyo sunnadii ka inxiraafeen, markaasay dulloobeen mooye. Laakiin Farisiyiintu dadkii islaamay dadka ugu qiimo badan bay ka mid ahaayeen, adeygooda iyo say diinta ugu adkaayeen. Halkanna xadiis baa tilmaamaya in iyaga laga wado yastabdil qowman hayrakum oo Carabta laga beddel qaadanayo. Marka waxa weeyaan shardi weeyo, wain tatawallow waaye, shardi baa ku xidhan. Marka tawalligii ma dhicine, Carabi diintii bay qaadatay, soo maa? Quraysh qaar badan baa ka qaatay, Ansaar, Aws iyo Khasraj, jasiiraddii. Maadaama shardigii uusan dhicin, lagama beddel qaadanin. Marka saas weeyaan macna. Ayib, wain tatawallow haddaad jeesataanna, yastabdil alla wuu beddel qaadanayaa qowman qowm buu idinka beddel qaadan hayrakum aan idinka ahayn, uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum idinkoo kale, bakhaylo sidiinoo kalea noqon maayaane, dad diinta waxu horay noqonayaan. Ilaahay sunnadiisu sidaa weeyo, markay qolo ku adkaataba oo diinta ku adkaato, inta laga leexiyo Ilaahay qolo kale booskooda gashadaa. Taariikhdu sidaasay ahayd. Carabi goortay daciiftay, ummado kalea diinta u istaagay. Kuwii markay daciifeenna ummad kalea u istaagay. Waxaa u dambeeyey oo muslimiinta hoggaaminaya muddo dheer nimanka la yidhaha Turkida, ayaguna waa dhoweyd baa la leexiyey, meeshii ka baxeen. Haddana Ilaahay ummad kaleu u soo saari doonaa. Ma Carab bay noqon doontaa mise Cajam bay noqon doontaa? Mar kale ummadda muslimkaa hoggaankeeda cid kaleu Ilahay u dhiibi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.